بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة فخامة الرئيس جيبوتي إسماعيل عمر جيل يلعب باليمين ويلعب باليسار. Aan Soomaaliyeeyo, madaxweynaha Jabuuti wuxuu ku cayaarayaa gacanta midig iyo gacanta bidix. Waxaan leeyahay, jiir iyo bisad meel laysuguma wada geeyo. Sayid ara'iis, qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waa soo dhoweeyey heshiiskii madaxweynuhu uu geeyey baarlamaanka. Dood aad u fara badan baa igala kulantay, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay ururada bulshada. Anigu waan u macneeyey. Horta adduunyadu waa jiraan heshiisyo sir ah oo aan la soo bandhigin oo loo soo bandhigin baarlamaanada, waa jiraan. Haddaad rabtaan mid 75-kii ay dowladdii militarigu gashay baan idiin soo gelinayaa Facebooka. Waxaan leeyahay markaa heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis khatar ah oo muhiim ah oo dowladaha cadowga ah ee reer galbeedku u badan yihiin inaanay ogaan. Dowlad aan sir lahayna dowlad maaha. Waxay la mid tahay ciidankii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Eleteriya geeyey. Maraykan iyo Ingiriisba tiradiisay raadiyeen, waa waayeen. Waa sir ciidanku. Dowladdu asraar badan bay leedahay. Haddaad maqasho dowlad, asraar bay leedahay. Markaa dadka heshiiska danaynayow, waxaan qabaa inaad tihiin dad u shaqaynaya dowlado kale oo u diri lahaa heshiiska. Ma shaqaynayo. Abaal baanu ku qabnaa inuu heshiiskaasi qarsoodi u ahaado dowladda. Yowm min almaa, maalin maalmaha ka mida buu soo bixi doonaa. Laakiin hadda nin alla ninkii ku dooda heshiiskii baarlamaanka la geeyey lama akhriyin, lagama doodin, waa nin doonaya inuu dowlad uu u shaqeeyo u gudbiyo. Ware qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliyey, degalaay, degalaay, wax maqal, degalaay. Dadku hadduu degalaa yahay waa nasiib darro. Soomaaliyey, cudurku waa idinka, dawaduna waa idinka. Adduunyada kama dhicin 40 sannadood dad ay colaada ragaadiyeen oo wax lagu tilmaamo colaadaha aan la garanayn iyo dowlad la'aantaas, Soomaali mooyaane. Meeqa jiil, meeqa curdin, meeqa ubax ah ayaa aakhiro jira. Maxaa keenay? Dowlad la'aanta. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, haddaad tashan weydaan waa laydiin talin doonaa, waana la qaybsan doonaa Soomaaliya. Waxaana ku socda Wax la yidhaahdo istaraatiijiyad hore loo dhigay oo magaceed qaaluu uma qadamuu uma qararuu ina asoomaala biaydi qawmin. Waa goorma? Goormaa laynoo tashaday? Ma dhoweyn. Waxaan idin leeyahay sidan isu dhaama. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Marxuumkii afeeshika ka shaqayn jiray, Allah u naxariisto. Kuwa halka joogayaan siyaasad laga raadin, kuwa Hargeysa jooganayaan siyaasad laga raadin. Dadku noloshuu ku fiican yahay, geerida kuma fiicna. Geeridu waa geeridii Ilaahay. Ilaahay unbaa wax dili karaa. War sababta ninka bani aadanka ay uu naf Ilaahay leeyahay u goynayaa waa maxay? Laqad xarama Allah, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Waxaan leeyahay halkana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna nabadgelyaha lagu noolaado, xaggaa iyo xaggaa iyo xaggeerna nabadgelyaha lagu noolaado. War qodobkaana waa iga tacsi, Allah yarxamo, waana iga talo, waa dardaaran baa ku jira. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. ربنا آتينا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.